Dabada qaybtan, qaybta labaad, wararkii dhinaca diblomaasiyadda, Horfadhi TV iyo Horfadhi Media Group, sidoo kale www.horfadhimedia.com nagala socon meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Weli warar xoogan baa idii hayaaye. Xiisad ayaa iyaduna ka taagan xuduudda dalalka Ukraine iyo dalka Poland, kadib markii la sheegay in dadka ciidanka dalka Poland ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen xuduudda. Ciidanka Poland ayaa waxay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ay doonayeen bal inay ku ogaadaan qaxoonti laga baqayo inuu kasoo dilaaco dalkaasi haddii dagaalku uu sii adkaado. Sidaas waxaa laga sheegayaa markaasi gobolka bartamaha dalkaasi ku yaala ee Mydic ee dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadeen ciidamada xuduudda ku dhow ee dalkaasi Poland. Poland gaashaanbuurta NATO ayay ku jirta, dalkeedana waxaa ku sugan ciidamada dalalka reer Yurub iyo sidoo kale Mareykanka gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo doonaya inay ka waabiyaan haddii dagaalku uu kusoo fido Ruushka. Si kastaba ha noqotee, dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay, markaana waxay u sheegeen ciidamada Poland inaysan waxba ka welwelin, dadkana aysan meel socon. Vladimir Haliki oo 29 jir ah oo kamid ah dadkii warbaahintu kula hadashay magaalada xuduudda ku taalla ayaa yidhi: "Anigu meel laba ma socdo." Isagoo qorigiisa degta ku haysta ayuu sheegay inuu ku dhimo doono ciidda dalkiisa, islamarkaana uusan diyaarba u ahayn inuu u qaxo, ayuu yidhi, Yurub. Yurub inaan u qaxo oo aan cunto iyo nasniino u doonto iyadoo dalkayga xabad ka socoto, wuxuu yidhi, waa calaashaas timan ka soo baxeen. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi: "Waxaan horanahay inaan daafaco dalkayga," isagoo qaatay tababarka degdega ah ee loo yaqaano kan markaasi nafurnimada, oo ah inuu qofku yaqaano sida qoriga loo isticmaalo iyo xaaladda degdega inuu isdaafaco. Mid kale oo qof kale oo isagana la yidhaahdo Vladimir Yermakov ay 34 jir ayaa isaguna isagoo qori degta ku sita wuxuu sheegay isagu inuu dagaal yaqaan yahay. 2014kiina uu Ruushka isku haleeleen deegaanka Crimea, halkan uu kula dagaalamay, haatan uu diyaar u yahay inuu mar kale qoriga qaato. "Putin waa gardaroole," ayuu yidhi. "Gardaroolaha uma ogolaa doono inuu nolol caadi, uma ogolaadaan dalka," ayuu yidhi, gardaraystayaasha inay dadku nolol caadiga ku noolaadaan. Sidaa daraadeed wuxuu doonaya in dhulka yaga qaato, annana waxaa weeye waan isdifaacayna, runtu waa saas, ayuu sheegay, isagoo intaas ku daray inaysan sugin dadkaasi. Dalka Belarusia oo isaguna dalka Poland cilaqaa xuduud la leh ayaa si xoogan ciidamada dalka Ruushka uga sii wadaan bandhig military halkaas laga sii wada ayaa kor loo sii qaaday, kadib markii la sheegay in khatartu ay sii badnaatay. Ciidamada qalabka sidee labada dal ayaa soo bandhigay bandhigyo waaweyn oo military iyo cartan loo maleynayo in ay tahay, ayaa layidhi, daandaansi xoogan oo mar kale ka imaan kara dhinacyada. Boqorada dalkaasi Britain, Queen Elizabeth, ayaa iyadana xanuunka faafaha dareer COVID-19 ku haleela, inkastoo ay qabto saddexda tallaal, labada markaasi kii koowaad, kii labaad iyo kan kale baritaarka loo yaqaano. Haddana Queen Elizabeth oo 95 jir ah ayaa la sheegay in calaamadaha xanuunka ay kasoo ifbaxeen, gaar ahaan kuwooda hore. Afhayeen u hadlay aqalka boqortooyada Buckingham Palace ayaa waxa uu sheegay in haweeneydu ay la daala dhacaso wuxuu ugu yeedhay qandho markaasi kooban, islamarkaana ay sii wadi doonto iyadoo ku sugan markaasi dhismaheeda Windsor oo ay ka wadi doonto, ayuu yidhi, shaqada, islamarkaana xaaladda ay ka indheedhee doonto. Waa qofkii ugu weynaayay boqortooyada dalkaasi Britain haystay. Dhowaan ayay u dabaaldegtay 70 guuradii kasoo wareegtay xilligii loo cimaamaday ee lagu caanashubay inay boqortooyada ama boqorada dalka Britain ay noqoto. Dhanka kalena, waaxda u qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo la talinta arrimaheeda ku aadan nolosheeda ayaa waxay sheegeen in ay si weyn uga warhayaan dhakhaatiirta heerka sare ee loo yaqaano kuwa khatarta ama high risk doctors, kuwaasoo loogu talagalay inay indheeyaan dadka markaasi muhiimka ah, gaar ahaan dadka da-da weyn, markay xaaladoodu halkan oo kale ay marayso. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii diblomaasiyadda dhinaca dunida oo dhan, daawashana qiimaha repel warar ayaa inoo soo socda, daawadayaal, isla markaan aad maqli doontaan. Ee haatanna aan fiirino dabcan Ethiopia. Dalka Ethiopia, ra-iisul wasaarihiisa Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay guul ay qaaradda Afrika oo dhan gaadhay biyo xidheenka korontadii ugu horreysay laga dhaliyey iyo mid gaar u ah, ayuu yihi, shacabka reer Ethiopia, gaar ahaan wuxuu yihi haweenka iyo dadka kale ee dhibaatada uu ku qabi jiray. Isagoo khudbad tafaasiil iyo xaflad mar dambe loo qabtay ka jeedinayay khudbad furitaanka qeybta koobaad ee korontada laga dhaliyey kadib markii wejiga labaad ee buuxinta uu dhammaaday ee Grand Ethiopian Renaissance Dam ee GERD loosoo gaabiyo, ayuu wuxuu sheegay in hooyooyinka dalka, ayuu yidhi, wuxuu yidhi hooyooyinka dalkeena waxa ay xaabo dusha kusoo qaataan mararka qaarkood iyagoo raadinaya waxay maan caawo kale ifsadaan amase waxay cuntada ku karsadaan. Taas wuxuu yidhi hadeerta waa dhamaatay, waxaana la heli doonaa, ayuu yidhi, koronto raqiis ah oo jaban oo guryahooda loo geli doono, taasay cuntadana ku karsan doonaan oo laga soo dhaliyey biyaha, sidoo kalena ay ka heli doonaan, ayuu yidhi, wax kale. 60% ayuu sheegay in dadka reer Ethiopia ay la daala dhacayeen koronto la-aan kadib markii korontadu ay qaali ku ahayd. Wuxuuna sheegay inay taasi keentay in qoryo iyo xaabo ay soo gurtaan oo ay doonaan inay tan kaga baxaan. Dhanka kale, wuxuu meesha ka saaray in haba yaraatee aan lasoo sheegin wax isbedela biyihii qulqulkii ku qulqulayay dhulka hoose ee upstreamka.
Dhul aan dhaho downstreamka, maadaama xagga sare iyagu ay yihiin, upstreamka ka imaanayay inaysan haba yaratay isbedelin. Wuxuu yidhi waad arki kartaa biyihii, bal fiiri buu iyadoo korontadii aan caadi u isticmaalay iyo biyihiina sidii caadiga ahaa u soconaya. Masar iyo wuxuu yidhi dalka la yihahdo Suudaan labadaba wararkii laisla dhex marayay ee kutrakuteenta ahaa waxba kama jiraan ayuu yidhi. Haba yaraatee wax biyo ah oo ka yaraaday ma aysan soo sheegin ayuu dowladda Masar, mana caddeen. Suudaanna sidoo kale. Waxa uu intaasi ku daray in ay tani tahay tallaabo qaaraddu ay dhan ay tahay inay ku tooqdo, isagoo intaasi ku daray in hindisahan uusan ahayn hindisa iyaga keliya u gaara, haddii uu hagaagana ay dalal kale ka faa'iideysan karaan soo hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tani keenayso qiimo aada u jaban oo korontada loo isticmaalo iyo in biyaha looga faa'iideysto sidoo kale ayuu yidhi korontada iyo tabarta, iyo sidoo kale aakhirka inay noqdaan kuwo kale oo siyaabo kale looga faa'iideysto. Dowladda Ethiopia ayaa dhowr jeer waxaa lagu tilmaamay inay dhibaato aada u weyn ay keenayso ayaa layidhi. Dhanka kalena hay-adda Amnesty International, William Davison ninka la yidhaahdo, isagoo Ethiopia aada u dhaliila, hay-adda International Crisis Group ayaa ku tilmaamay marka runta laga hadla ayuu yihi gudaha Ethiopia in ay tahay waxyaalaha ay ku midaysan yihiin dadka reer Ethiopia webiga ayuu yidhi iyo dhisitaanka biyo xidhaankan. Waxay u arkaan ayuu yidhi wax midee kara ama calaamad mudee karta. Adduunka o dhan ayaa waxay leeyihiin waxyaala mideeya sida dalka, sida waxyaalaha ay sameeyeen iyo weliba arrimo kale. Waxaana ku tilmaamay arrintaas inay tahay waxyaalaha mideeya iyagoo ishaya oo khilaaf uu ka dhexeeyo, laga yaabo qaarkood inay doonayaan xataa inay go'aan, kuwo kale ay dagaalo ku jiraan. Haddana wuxuu sheegay tan inay keliya oo tahay tusaale muujinaya inay tahay wax midee kara. Arrintaasi waa kelimadaas, waa kelimad aada u weyn. Soomaalida maxaa midee karaa? Maxayna mideeya inaga? Maxaynu wada ilaashanaa? Hal shay oo aynu wada ilaalino ma jira. Baddaas bal ma wada ilaalinaa? Uma maleynayo qaarkeen, qaar badan oo Soomaalida kamid ayaa moodaya baddaas in reero gaar ay leeyihiin ama dad gaar ay leeyihiin. Runtii waana arrin laga xumaado, runtii aad iyo aad looga xumaado. Halkan dagala socotan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Qatar ayaa waxay sheegtay inay qaban doonto shir loo yaqaano shirka degdeg ee looga tashan doono arrimaha gaaska dabiiciga ah ee gaar ahaan ururka ay dhowaan la aasaasay loo yaqaano The Gas Exporting Countries Forum, kaasoo 11 dal ay ku midaysan yihiin si looga hadlo ayaa la yidhi haddii xaaladda dunidu ay xumaato halka ay ku dambeyn doonto gaaska dabiiciga. Dunida oo hadeertaba la dalaadhacaysa sixir barar baahsan ayaa laga baqayaa haddii Ruushku weerar adag qaado inay taas uga dari doonto, islamarkaana ay keeni doonto ayaa layidhi in xaaladdu ay sii xumaato. Shirkan ayaa ka dhici doona magaalada Dawxa ee dalka Qatar, waxaana sidoo kale ka qeyb geli doona wafdi heer sare ah oo ka kala socda qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamada Australia, kuwaasoo daneynaya ayaa layidhi inay arrintaasi ay dib eegis ku sameeyaan, islamarkaana ay dalka Qatar ay ku tirtirsiiyaan inay hore. Qatar ayaa doonaysa inay ka faa'iideysato waxaa loogu yeedhay markaasi baahida ballaaran ee Yurub taalla. Waxayna doonaysaa sidoo kale in dib looga noqdo go'aamo hore oo horey loo gaadhay ay kamid tahay arrinta Boeing, iyo sidoo kale inay mar kale muujiso saameynta ay ku leedahay dunida dalka yar ee hodanka ku ah gaaska dabiiciga. Dalka gaaska ugu badan ee dunida soo saara waa Ruush, dalka labaadna waa Qatar. Qaybta afraad, saddexaad daawashana qiimaha iyo qaybta afraad qitain labadaba.